Heesta ugu daray may horrayn jirine. Waxaan hadalka heesta ugu daray may horrayn jirine, hadallaan ku soo saaray hoosu foororaay. Waa murti abwaan hore yiri. Runtii Faysal Cali Waraabe maalintii dhaweyd markuu hadlayay Tima Weyne wuxuu ku yidhi, "Wiilka Baran joogaa Hargeysa iguma xukumi karo." Tima Weynaan markaa sharciyad buu ka hadlayay. Dalkana waxaan u haystaa dee anigu sidaan u haysto in dalka Somaliland oo dhan ka wada dhexeeyo, nin walba xuquuq iyo uu leeyahay xaq, qof walbina isagoo xora oo xalaala uu dhashay wuxuu doonana uu xaq u leeyahay, wuxuu diidana uu xaq u leeyahay. Qofna inaanu la haysta ahayn, inaynu wax isku darsannay, aynaan isqabsan, wax wadaagnay, wax wada yeelannay, dimuqraadiyad samaynay. Laakiin haddii Hargeysa laygu hanjabo aniga oo Faysal Cali Waraabe yidhaahdo, "Wiilka Baran joogaa Hargeysa waxba iguma oranayo," Faysal Cali Waraabe 24 goor buu hadlay, 24 goor ba Daarood buu haystay. Daaroodku markuu xukuumadda haystayna rufyaan buu ahaa, hoos buu u hadli jiray. Hadda sidan uu hadlaayo ma hadli jirin, waa la garanayaa, isagoo codaa la keeni doona. Website baan leeyahay anigu hadda oo aan bilaabay oo la yidhaahdo Maanta Caqli Maanta Tala Keen. Xaflad baana loo qaban doonaa, waana kasoo qaybgeli doontaan. Runtii aad baan uga xumahay hortaa suldaanka guud ee Suldaan Dhabeeye oo ah suldaan qaali ah oo ah suldaaniinta Somalilandna waa naga qaban waaye, laakiin ballan waxaan ku qaaday inaanu iska qaban doono. Budhka yare uu saa yidhahdana intaan ka qaado inaan ku garaaci doono. Taa intaa markaan ka tago, ta golaha wakiilada aan ugu imaado. Golaha wakiiladu waa gole sharci dejin, waa gole lasoo doortay, waa gole dastuurka markaad eegtid waa hay-adda keliya ee la odhan karo inta gole kale imanayo golaha xilka sii haynaya waa golaha, waqti kastaba ha dhacdo. Waa hay-adda keliya ee dastuuriga ee dastuurka wax uu sheegayo. That's why taas markaan ka imaado, guurtidu sharci bay samaysay maalintii dhaweyd. Guurtiduna sharci bay ku fadhidaa, dalkana sharci baa lagu maamulaa. Sharciga haddii laga tagana waxba ay ahaan mayno. Waxaanu ognahay rag mas-uuliyiina oo dalka qarankan wax badan u soo qabtay oo xilal badan oo qaaliya soo qabtay oo la ogyahay oo halkaa fadhiya maanta. Waxa dabray waa dastuurka. Dastuurka haddii maanta farqadaa laga tago oo halkaa sidaa Faysal Cali Waraabe doonayo dalka la burburiyo, Xasan madaxweynaha Soomaaliya inta goor uu la hadlay waa laogyahay, isagoo practical goobtuu kula hadlay, iyadoo qoraala website-kan ku keeni doonaa insha Allah. Waayo afkiisi buu haysan waayey, waanu ixtiraamnay, waanu xishoonnay, waa naga xishoon waayey, annana ma xishoonayno. Hadduu ku faano Hargeysa oo uu yidhahdo Hargeysaan leeyahay oo beesha dhexaan ahay oo Hargeysa ku faano, anna Laas Qoray baan leeyahay, anoo hoos weliba usii dhaadhacay oo hartinimo usii markaan ka bilaabo Burco aan saa u socdo oo aan Buuhoodle tago oo aan Buuhoodle ka laabo oo aan Laascaanoo tago oo aan saa u soo maro, aan intaas lixoo dhan soo maro, haddana aan Ceergaabo imaado, saddexda degmay ugu waaweyn anigaa le moogta haddaan hoos usii hadlo. Laakiin kor baan u hadlayaayoo haddaan jihadaa u jeesto tolkay baa jooga. Jiha kasta aan u jeedo, haddaan bari guntii tago, Booso haddaan tago, meel walbaa lagu soo dhaweynayaa. Waxaan ixtiraamayaa waan ku dadaalayaa wixii Somaliland ku heshiisay, inkastoo beeshii dhexe ka baxday oo qodobadii la saxeexday ee aynu dastuurka ku qoran aanan dastuurka weli ku qoran, laakiin gentleman agreementigii ay ka baxeen, haddana up to now waanu ixtiraamaynaa. Waayo annaga cid naga joogta hadda oo magac leh oo Xamar naga joogta ma jirto. Number one, idinka Xamar jooga. Number two, wixii dalka yaalloo dhan idinkaa qaatay. Xamar baynu ka nimi oo waxaanu nidhi xaqdarhaa nagu sameeyey, xaqdarhaa tiraadeen baana nagu sameeyey. Haddana tii aa idinku ka dacwateen haddaa halka ka samaysaan uma dulqaadanayno, mana wada joogayno. Nin walbina meel buu ka yimi, meeshuu isu tegayaa. Haddii dastuurka la ixtiraami waayo, haddii sharciyadda la ixtiraami waayo, nin walbi jihaad u jeedu tegayaa. Anna Daaroodnimaan sheeganaya. Marka weligay kelmaddaa ma soo qaadin, mana oran. Sababtaan usoo qaadanaya in Cali Waraabaa ka mas-uula, waayo afal lagaada joogta ah oo aan geedna looga soo gaba maalin walba la yimaada. Ta golahayga markaan u imaado, golaha wakiilada sharciyad bay ku yimaadeen. Shirguddoonka hadda halkaa fadhiya xaaraan buu ku joogaa, xaaraan baana lagu siiyey kursiga. Inaa Riyaale maalintii kursiga la siinayay guriga madaxweyne ku-xigeenkaanu subaxii ka soo kacnay, waanu ku soo quraacnay, waxbaanu isku ogeyn, campaign baa la galay, completely codka waanu haysanay udub ahaan. Haddana 10kii baana nala socday. Waxaa la yidhi, "Warkii hore ka noqo, kaa raac." Cabdiwaraabaa yidhi, "Geel ooman iyo geel cokan baan u garnoqo, geelaa ooman baan waraabinayaa ee ina Riyaalow leq."
Ina Riyaale waa qaatay. Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin oo sharci yaqaan oo madaxweynihii hore oo la garanayo, wuxuu garanayay sharciyadda golahana wuu ka shaqa uu joogi jiray inaan waxba u soconayn. Wuu taliyey, wuxuu yidhi, waxaa haddana la yidhi mudanayaashadii markaan isku noqonay, qaado go'aanka. Cira taas ku yimi meesha mana yimaadeen. Haddana tii baanu qaadanay, tii waxaanu ka rabnay inuu cadaalad nagu maamulo. Anigu guddida ilaalinta hantida qarankan ka mid ahay. Laba goor baa waxaa noo soo baxay barnaamij. Mar guddoomiye ku-xigeen baan ahaa oo guddoomiye ku-xigeentii oo dhan waa la kaxeeyey oo waa la geeyey Etoobiya, inkastaana xaq ahayn in shir guddoonku raacaan oo marka ay ahayd mudanayaashu inay raacaan. Haddana shir guddoonkii oo dhan baa isku qoray, haddana anigu waa ku qoraa. Baasaboorkaygii baa la yidhi Cabdirasaaqa ah agaasimaha, baasaboorkaagii soo bedel. Kii hore Somaliland baan haystay, kii diblomaasiga Somaliland baan doontay, lacag baan ku bixiyey. Haddana markaan lacagtii bixiyey oo fiisii lay keenay baa la yidhi ka noqo, nin Habar Jeclaa ku dhoofaya, adigu Daarood baa tahay, ma tegisid. Way dhacday adeer, xaqiiq baanu haynaa. Tii maalintii dhoweyd baa dhacday. Waxaa la yidhi guddidayadii, guddida ilaalinta hantida qaranka halkan barnaamijka ku qabataa ba barnaamij mashruucu soo baxay. Haddana ninkaa golaha haystaa in adeerkii oo Bukhaariya buu keenay. War waxaan idhi anaa xaq u leh, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi adigu Daarood baa tahay. Daarood waan ku qanacsanahay, waana ahay, alxamdulilah, meel walbana waan degannahay. Haddana waxaan ixtiraamayaa in dalku is haysto, waayo waxaan tixgelinaya anigu intaa hadda haddaan idin wada eego, intaan macallinka u ahaa, intaan waxu soo dhigay dalka dibaddiisa gudihiisaba way joogaan. Weligay qabyaalad iyo qurun kama hadlin, waana necmahay runtii. Siyaasaddaanu dhiganaa oo dhallinyaro actifiina aanu ku wada dhigano, dood baanu intaa ku haynaa moogta, mar walbana waan isqancinaa, waan isu waxbaan isu sheegnaa. Anyway or anyhow, golaha wakiilada saddexdaa shir guddoon ee fadhiya iyo xooghayaha saddexduba ballan waxaan ku galay, ama lama galo ama lama beenaye, iyagoo bisaasa sidoodii oo weliba hoos eegaya inay halkaa ka baxaan. Waayo golihii bay xaqdarra ku eebeen, cuqdad bay isu geliyeen, sharciyadii dalka oo dhan bay ku tunteen. Baash maalintii dhoweed wuxuu yidhi guurtidu maxay tahay? Maalintii horena wuxuu yidhi golahan $100 baan ku yimi, wixii gubanaya iyo wixii kale shuqul ku meli 100 dhaale, aniga brown baan ku yimi. Wallaahi wallaahi waa laysoo weeraray markii aan lay dooranayay. Markii dambe gurigaygii baan iibiyey. Markii xitaa xisbigan aan hadda ka mid ahay, nin kaloo aanu ilmaadeernahay oo jaamici allay dulkeeno macallinkaygii ah, kabacdina faamilkaygii baa na kala saaray, si kastaba nagu kala saaray. Dhaqaalihii wixii laygu xukumay waan bixiyey. $4,000 baa la yidhi bixi ama 7,000 qaado. Afartii baan bixiyey, alxamdulilah, waan ku soo baxay. Waxa weeye anigu waxaan nabcahay aanan qaadan karayn in dalkii la yidhahdo qabyaalad lagu socdo. Waxaan danaynayaa oo aan jeclahay, anigu qori qaadan maayo sidii dadka qaarkii qoryaha u qaadan jireen, bannaanka u bixi jireen. Qori ma qaadanaya, laakiin waxaan ku dagaalamayaa saxaafadda iyo qalin baan ku dagaalamayaa. Qorina ma qaadanaya, Hargeysana kama tegaya, Kulmiyana kama baxayo, laakiin runtaan sheegaya wixii jira. Shirguddoonka cadaalad darrada golaha ku maamulayna idinkuna waa ogtihiin, saxaafadiinu wuxuunbaa dadka horarsataa weligiin idinkoo halkaa wax ka sheegaya. Weli golaha miisaaniyadiisa golaha lama soo hordhigin oo lama oran ha la xisaabiyo sidee wax u jiraan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, markii wasiirka maaliyadda Samaala joogay baa shaxda si fiican u dejiyey oo dee golihii simay. Laakiin shirguddoonka halkaa jooga hadda maanta golihii way kala qaybiyeen, cuqdad bay kala geliyeen. Hadda ka hor markii hoosta la fadhiisiyey Baashe iyo odaga Cali Yuusuf, iyagoo wallaahi hoos eegaya waa la ogaabay, halkaa ka baxeen. Maanta sawirada waad ku haysay, maantana libaaxyo isu haystaan, laakiin iyagoo bisaasa maca gudoomiye xoghayahoodaas qajaanka ee qabyaaladda uu ku meeraysanaya baan idin tusi doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Su-aalaha.